Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo garabkiisa xisbiga UCID oo Berbera shalay ku yimi socdaal ayaa maanta ku dhawaaqay in Jamaal Cali Xuseen iyo garabkiisii xisbiga UCID iyo taageerayaashiisa guud ahaan meel kastoo ay joogaan ay ku biireen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Isagoo la hadlayay kumanaan qof oo taageerayaashiisa iyo waxgaradka gobolka Saaxil ah oo munaasabad kaga soo qayb galay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, waxaana hoosta ka xariiqay inuu la tashi badan sameeyey intii aanu go-aankani qaadan.
Magaalada Berbera oo ah magaalooyinkii aan magaaladaan ka kiciyey halgankaygii siyaasadda, mar kaleeto in aan taageerayaashaydii iyo dadkaygii aan ku wajahayo oo aan odhanayo cududeenna iyo xooggeenna waxaynu ku biirinaynaa inaynu dhisno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Nelson Mandela oo 23 sano oo jeel ku jiray, kuwii ku riday buu cafiyey oo uu xilal u dhiibay oo xilal ku Gaboose iyo Ciro cid iskaga colaad xilnimay jirin. Haddana markii dambe Gaboose Ciro ayuu taageeray.
Jamaal Cali Xuseen sidoo kale waxa uu ka hadlay inuu kala doortay laba xisbi oo muxaafid ah, waxaanuu guddoomiyaha baarlamaanka ku eedeeyey inaanu hal kelmad u odhan intii uu socday dagaalkii xisbiga UCID.
Anigu Maanta horta waxaan kala dooranayaa laba xisbi xaakim oo midna uu haysto dowladdii, midna baarlamaankii haysto. Laakiin marka guddoomiyihii baarlamaanku ee ninkii hanka madaxweyne lahaa uu kelmaddii odhan waayey, kelmad aan u qalmay oo ahayd war ninkaa waa laga gardaraa, aniga waxay igu kaliftay isagoo sugaayay malaha inaan markiiba toos isaga ugu tago anigoo cadhaysan. Cadhadayda ayaan liqay, taageerayaasheedii dadkaygii baan la tashaday. Waxaan ogaaday in geelu isugu kaayi jiro Muuse Biixi.
Halgamayaashii iyo madaxdii garabka xisbiga UCID ee uu hogaamiyey aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo hadalka u kala dambeeyey ayaa dhammaantood ka waramay muhiimadda uu leeyahay go-aanka uu Jamaal qaatay. Sidoo kalena guddoomiyaha Kulmiye, maayirka magaalada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhankooda ku soo dhoweeyey.
Oo runtii aad aan u jeclaystay anigu waa dad mujaahidiintu haynaga dhammaadaan, way qaateen wakhtigoodii, shantaanayn Muuse ugu darno.
Waxaan leeyahay maanta waxaa nagu soo biiray garabkii guusha ama madaxweyne kale la socda.
Maxay hanti baa inoo timi, hanti qaran ha la soo dhoweeyo, maskaxdooda ha laga faa'iidaysto.
Maanta markuu xooggeenii aan mudayno ee gobolkii Saaxil aan u soo jeesanno ee Somaliland aan u soo jeesanno.
Dad badan oo reer Somaliland ayaa soo dhoweeyey cududa taageero ee Jamaal ku xoojiyey musharax Muuse Biixi Cabdi.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ah oo Cable TV, magaalada Berbera.